Aadaan ugu faraxsanahay, mudan agaasime. Waa maalintii markii ugu horreysay oo gabdha ay cayaarayaan in taariikhda inta aan la ogyahay kubadda cagta ah. Gabdhuhu way ciyaari jireen kubadda koleyga iyo noocyada kala duwan, laakiin kubadda cagta waa markii ugu horreysay ay cayaarayaan galabta oo ah 9-kii Oktoobar 2025. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ay iyo qaybta ay ka qaateen kubadda cagta Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa galabta marka inaan halkaas ku furno.
Anigoo ku hadlaayo magaca wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaa aada noo farxad gelinaysa maanta inaan kasoo qayb galnay tartan kubadda cag oo gabdhaha loo dhigay oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya horyaalka la ciyaarayo. Waa arrin aada noo farxad gelinayso in gabdhaheenna dadaalka badan, Ilaahay kuma darnaadee, firfircoon in tartan loo qurux badan loo dhigay, tartankaasoo lagu horumarinayo kubadda cagta gabdhaha. Aaday noo farxad gelinaysaa. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna waa uga mahadcelinaynaa inay waqti badan geliyeen, dadaal badanna geliyeen in kubadda cagta gabdhaha la hormariyo. Hadal badan ma furna, kooxaha waa hambalyeynaynaa, waxaan rajeynaynaa in la joogteeyo haddii Allah awoodda la idmo. Annagoo ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo gacmaha is haystana, haddii Ilaahay idmo waa ka shaqayn doonaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan fursad la mid ah midda wiilasha Soomaaliyeed ay isboortiga ka helaan. Aadaan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.